الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waxaa ka mid ah makhluuqaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala maalimaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray iyo waxa weeyaan ashkhaasta makhluuqaadkiisa ka mida iyo xayawaanaadka dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray sida uu doono. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortay sida uu doono Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabi waxa uu ku leeyahay: warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: warabuka, Rabbiga, yakhluqu maa yashaa. Ilaahay waxa uu abuuro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doono Ilaahay abuuray. Yakhluqu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doono ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuraa. Wayakhtaar, waxa uu doonana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu doortaa. Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood uu abuuray, wuu kala fadilay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo abuuray ayuu haddana Ilaahay subxaana wa tacaala kala fadilay. Ilaahay dhulka ayuu Ilaahay dhammaan abuuray, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala fadilo, qeyb buu doortay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayaamaha ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala qayb buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka sii doortay. Ilaahay subxaana wa tacaala yakhluqu maa yashaa wayakhtaar weeye Allah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala maalimaha uu abuuray usbuuca waxaa ugu fadli badan maalinta Jimcaha. Sayidul ayaam ayaa la idhaha maalintaas. Waa maalinta ugu fadliga badan ayaamaha toddobaadka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku xusaayo xadiis saxiixa, xadiiska min xadiisin Abi Hurayra fii saxiixi Muslim ku sugan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru yowmin dalacat fiihi shams yowm aljumca, fiihi khuliqa Aadam wa fiihi udkhila aljanna wa fiihi ukhrija minha, walaa taquumu saaca ila fii yowmi aljumca. Nebi Maxamed baa caynka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxau nebigu tilmaamaya maalinta Jimcaha fadliga ay leedahay iyo dheeraadka ay ka leedahay maalimaha kale. Ilaah isagoo ayaamahoo dhan abuuray, haddana maalintaa Jimcaha Ilaahay subxaana wa tacaala fadli iyo dheeraad bu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Laakiin makhluuqaadku maalimaha ma kala dooran karaan, waxa weeyaan khalqigana ma kala dooran karaan, laakiin Ilaahay baa subxaana wa tacaala u dooraa. Ilaahay baana subxaana wa tacaala siduu doono wax u doorta Allah subxaana wa tacaala, laakiin makhluuqaadkiisu siday doonaan waxba uma dooran karaan. Laakiin Allah subxaana wa tacaala waxyaabaha uu kaga duwan yahay makhluuqaadka waa khaaliqu lkown walkaa'inaat, Allah subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam: maalin ay cadceedi soo baxdo waxa ugu fadli badan baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam maalinta Jimcaha. Maalintaa Jimcaha ayuu nebigu sababeeyey. Weliba wuxuu nebigu yihi: fiihi khuliqa Aadam, waxaa la abuuray Nebiyullaahi Aadam aabbaheena ayaa la abuuray maalin Jimcaha baa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Wa fiihi udkhila aljanna, maalin Jimcaha ayaa jannada la geliyey Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Wa fiihi ukhrija minha, maalin Jimcaha ayaa laga soo saaray jannada Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Walaa taquumu saaca, qiyaamuhu istaagi maayo baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo dhici maayo ilaa fii yowmi aljumca, maalin Jimcaha mooyaane baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fadaa'isha faraha badan leh ayaa markaa Jimcaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray macna uu kaga duwan yahay maalimaha kale, waayo Nebiyullaahi Aadam baa la abuuray. Nebiyullaahi Aadam baa Ilaahay subxaana wa tacaala aabbaheena baa jannada la geliyey. Nebiyullaahi Aadam baa Ilaahay subxaana wa tacaala maalin Jimcaha jannada ka soo saaray. Qiyaamaha dunidan gebagabayn doonaana wuxuu dhici doonaa baa nebigu alayhi salaatu wasalaam maalin Jimcaha. Maalin kale uu dhacaya haba yaraatee ma jirto maalinta Jimcaha aan ahayn, sida xadiiskaas Saxiixulmuslima ku sugan min xadiisin Abi Hurayra uu caddaynaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sidaa daraaddeed ayaa maalinta Jimcihii waxay tahay maalin khasaa'is iyo markaa arrimo ku gaara ay leedahay oo maalimaha kale aan lahayn. Sidaa daraaddeed ayaa waxay leedahay maalinta Jimcihii axkaam La doonayo qofka inuu la yimaado maalinta jimcaha. Axkaamta waxaa ka mid ah inuu qofku maalinta jimcaha soo meedho, aliqtisaal wasiwaak watiib, inuu qofku la yimaado meedhasho iyo inuu markaa soo cadaydo iyo inuu wax udgoon soo marsado. Waxyaabaha jimcaha ay la gaar tahay lagana doonayo qofka muslimka ee jimcaha imanaya inuu arrimaha la yimaado. Xadiiska Abi Saciid Alkhudri warinayo, waxa uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Quslu yowm ljumca waajibun calaa kulli muxtalim," baa nebigu leh calayhi salaatu wasalaam. Macnaa nebigu wuxuu tilmaamayaa meedhashada maalinta jimcaha inay waajib ku tahay qof kastoo qaangaadha baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis kale, riwaayado kale waxaa ku soo arooray inay sunno tahay. Marka waxaa la isku waafajinayaa qofku hadduu wiiggaasoo dhan soo meedhan jiray, maalinta jimcaha sunna ayay u noqonaysaa, laakiin haddaan wiiggaa meedhanin, maalinta jimcaha waajib bay ku noqonaysaa qofkii qaangaadhkaa inuu markaa soo meedho. Sidaasaa lagu jamcinaya labada xadiise, labaduba saxiix ay ku sugan yihiin. Sidaa daraaddeed waxa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu qofku soo cadaydo iyo inuu wax udgoon soo marsado, wixii uu awoodi kara baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam, maa qudira calayh. Waxyaabaha ka midka axkaamta jimcaha waxaa ka mid ah altabkiiru ila almasjid, inuu qofku u soo kallaho masaajidka oo masaajidka xalkiisa u soo kallaho. Waxyaabaha ay kala gaar tahay iyo maalimaha kale weeye, oo ay khaas ku tahay maalinta jimcaha inuu qofku goor hore yimaado oo waxa weeyaan masaajidka xilli hore uu soo galo. Fadli dheeraadaan uu helaya qofka caynkaasi. Xadiiska fii saxiixaynka ku sugan min xadiisi Abi Hurayra, waxa uu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam maalinta jimcaha waxaa albaabada istaaga masaajidka albaabadiisa waxaa taagan baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam, albaab kastoo ka mid ah albaabada masaajidka malaa'ig baa taagan baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtaasi yaktubuuna alawala falawal, waxay qorayaan sida loo soo kala horeeya baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam ayaa ay qorayaan. Qof kastoo soo horeeya waxa weeyaan sida loo soo kala horeeyo ayaa marka ay u qorayaan baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Kadinka masaajidada ayay kadinka masaajidkaanay taagan yihiin malaa'igtaasuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaa ku tilmaamaya: faidaa jalasa alimaam dawuu suxuf. Macnaa marka uu imaamku soo galo masaajidka ama uu fadhiisto, axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay marka uu soo gale, marka uu imaamku soo galo waxa weeyaan waxa ay laabayaan waraaqii ay hayeen malaa'igtaasi ay ku qoraayeen dadka say soo kala horreeyeen ayay laabayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wa jaauu yastamicuuna dikra, waxaanay imanayaan masaajidka gudihiisa iyagoo dhegaysanaya khudbadda jimcaha baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku tilmaamayaa macnaa sida loo soo kala horreeyo. Wuxuu nebigu le calayhi salaatu wasalaam ka ugu soo horreeyaa ee waxa weeyaan goor hore soo gala masaajidka waxa uu la mid yahay mid markaa sadaqadaystay neefgeela baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ugu soo horreeyaa waxa uu la mid yahay buu nebigu le calayhi salaatu wasalaam qof sadaqadaystay neefgeela, sadaqa u bixiya maalintaa ayaa uu la mid yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saacadda labaad qofka soo gala baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam waxa uu la mid yahay mid sadaqadaystay neef lo'a ayaa nebigu yidhi. Saacadda saddexaad qofka soo gala waxa uu la mid yahay mid sadaqadaystay neef wan ah sadaqadaystay ayuu la mid yahay. Saacadda afraad qofka soo gala waxa uu la mid yahay mid sadaqadaystay digaagad baa nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Saacadda shanaad qofka masaajidka soo gala waxa uu la mid yahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam yahdi lbayda, mid xabad beeda sadaqadaystay buu nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay u kala horeeyaan. Markaa marka uu imaamku soo galo macal beedkii waad waayeysaa, marka waxa weeyaan beedkiina heli maysid. Markaa imaamka waa inaad ka soo horeysaa khadiibka si aad sadaqada u hesho oo maalintaa Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada maqbuula Ilahay kaaga dhigo subxaana wa tacaala, oo aad noqotid weliba qofka goor hore soo gala masaajidka, waayo ajar fara badan ayaad helaysaa. Waxyaaba ayna mashquulinaya waxyaaba da'iiloo liitaa, waxaa laga yaaba waxaad saacado kala qabsan lahayd inaad gelinka hore uu shaydaanku kugu mashquuliyo. Shaydaankuna waa cadowgeenna koobaad, mana doonayo khayr iyo wanaag inaynu samayno, xumaan iyo shar mooyaane. Marka waxaa laga yaaba wax badanood xilli kala qabsan lahayd inuu Kudhaa xilligaas gelinka hore qabso, ama maqaaxi ku fadhiisiiyo, ama meelaha waxa weeyaan uu markaa ku istaajiyo ayaa dhici karta. Waana cadowga koobaad shaydaanku. Marka qofka muslimka waxaa la doonaya inuu ka taxadiro oo waxa weeyaan jimcaha uu ka faa'iidaysto fadligaas, waayo sadaqadaas oo aad bixisaa oo Ilaahay agtiisa maktuub ku noqotaa Waa wax aad iyo aad u weyn, walaalayaal, oo waxa weyan qofka muslimka ay u baahan yahay. Adduunyadan aynu soconayno ee waxa weyan aynu shaqaynayno, hadafkeenna koowaad waxa weeyaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarin weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo. Sidaa daraaddeed Jimcaha waa in goor hore masaajidka la imaadaa oo masaajidada gelin hore la camiraa, si ajarkaa weyn aad u hesho. Weliba ku dadaal sadaqada, macnaa waxa ugu weyn inaad hesho marka oo ah neefkaa geela goor hore inaad masaajidka soo gasho, oo waxa weyn xilliyada kale waxyaabaha danaha gaarka aad qabsato oo aad ku dadaasho waxa weeyaan inaad ka faa'iidaysato fursadda qaaliga ah. Waxyaabaha ka midka ah ee waxa weeyaan jimcaha uu kala gaariyay maalimaha kale waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada qofka ayuu dhaafaa maalinta jimcaha. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtaada ayaa uu kaa tiraya, kaa masaxaya. Xadiiska Salmaan Al-Faarisi warinayo waxa uu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam ee fii saxiixi Albukhaari ku sugan: "Man iqtasala yowma aljumca," baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka maalinta jimcaha meedha, watadahara bima istataac, macnaa dahaaro qaata intuu awoodi kara baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam, soo saliidaysta, macnaa cadarna soo marsada, wax udgoonna soo marsadaa, masaajidka halkiisa u soo kaca baa nabigu calayhi salaatu wasalaam, falam yufariq bayna isnayn, laba qofna aan kala kaxaynin oo masaajidka fadhiya, fasallaa maa kutiba lahu, tukadana wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray. Marka uu imaamku soo galo masaajidkana ee khudbaddu ay bilaabantana, ansata, aamusa, qufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhraa baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dembigiisa ayuu dhaafayaa jimcaha uu joogo ilaa jimcaha kale laga gaadhaya baa nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha axkaamta uu la gaar yahay, khasaa'isu yowm aljumca ay la gaar tahay. Waxyaabaha kale ee jumcuhu la gaariya waxaa ka mid ah qofka muslimka ee axkaamta jimcaha ka mid ah waxa weeye inuu qofku aamuso markuu khadiibku markaa khudbadda akhriyaayo oo aanu cidna la hadal. Xataa culimmada muslimiintu waxay leeyihiin qur'aan ma akhriyi karo, digri ma akhriyi karo. Mar haddii khudbaddu socoto wuu dhegaysanaya khudbadda jimcaha. Hadduu la yimaado hadal markaa wuxuu doona ha noqdee, waxa weeye faqad laqawtu, qofkaasi waa dembaabay baa nabigu le calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixaya ku sugan Bukhaari iyo Muslim ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka caynkaasa ku xusaya. Waxa uu nebigu leeyahay: "Idaa qulta lisaaxibika yowma aljumca ansit walimaamu yakhdub faqad laqawta," baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku haddii uu ku dhaho saaxiibkii waxa weeyaan aamus iyadoo khudbaddii jimcuhu socoto, hadda waxa weeyaan aamus uu ku idhaahdo, faqad laqawta baa nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkaasi uu dembaabay. Innagana waxaad arkaysaa jumcihii khudbaddiiyo socotaa ayaa dadka qaarkood sheekaysanayaan, dadka qaarkood la hadlayaan qof soconaya, qaarkood meel u banaynayaan, waxa weeyaan ay la hadlayaan saaxiibadooda, u sheekaynayaan, ciyaalkooga ay ku mashquulsan yihiin. Arrinta caynkaasi waa qalad, waana arrin aan islaamku ogolayn. Jimcahaagiina waad waayeysaa fadligii jimcaha, waana dembaabtay, qof dembaabo aasima baad noqotay adigoo khayr shaqaysanaya. Haddii aad dembaabtana khatarteeda leedahay. Markaa sidaa daraaddeed khudbaddu intay socoto waxa weeye in la aamusaa waa shay aad iyo aad u muhiim oo jimcuhu leeyahay. Waxaana weeye qofka muslimka inuu ku dadaalo wixii dembi uga soo leexanayana uu iska ilaaliyo, oo jumcaha khudbadda jimcaha si fiican u dhegaysto, oo waxa weeye aanu cid la hadal, aanu ciyaalkiisa ku mashquulin ama saaxiibadii aanu la hadal. Waxa weeye qofkaasi ajar buuran ayuu qaadanayaa. Haddii uu la yimaado hadal intaa jumcuhu socoto, waxa weeyaan qof dembaabay buu noqonayaa. Culimada muslimiintu waxay ka soo reebeen salliga nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka nebiga lagu salliyaayo ama uu khadiibku markaa salliga rasuulka uu soo qaado, hadduu aamuso bay yidhahdeen waa in laga faa'iidaysta qofku uu ku salliyaa. Laakiin hadduu khadiibku khudbaddii iska sii wado, waxa weeyaan salligiina macna way aamusaysaa bay leeyihin. Markaasu qofku waa aamusnaanta ku dadaalayaa. Culimada qaarkood ba waxay leeyihin salliga rasuulkunba laga soo rabay, inta kale waxa weeyaan ma bannaana. Markaa sidaa daraaddeed waxaa la doonaya in laga faa'iidaysto oo waxa weeyaan hadalka la iska ilaaliya inta jumcuhu soconaayo. Waxyaabaha jimcuhu la gaariyo waxaa ka mid ah inuu qofka muslimka ay ku dadaalo maalinta jimcaha inuu salliga nabiga badiyo sala allahu calayhi wasalam, oo uu markaa ku celceliyo salliga rasuulka maalinta cadceeddu ay soo baxdo ilaa markaa ay dhacayso. Habeenkii buu ka soo bilaabi karaa, maalinta jimco oo dhan buu wadi karaa, xad ma laha maalinta jimcaha. Salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu badiyaana aad iyo aad bi markaa fadli badan uga helaya qofka muslimka ahi. Markaa salliga rasuulka in lagu dadaalo maalinta jimcaha aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo markaa ay la gaartahay jimcuhu leeyahay Suuratulkaafi in la akhriyo maalinta jimcaha, oo qofku maalintaa jimcaha uu akhriyo xilligu doono ha noqotay, laakiin maalintaa gudaheega inuu akhriya waxa waxyaabaha la gaarkaa.
Waxyaabaha nebigu diiday calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qofku markuu masaajidka soo galo inuu markaa dadka dhex qaado, uu ka dul tallaabsado. Arrinka caynkaasi ma bannaana. Nebi Maxamed baana diiday arrinka caynkaasa. Yowman min alayaam ayaa nin baa soo galay masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dabeeto rasuulku wuxuu arkay isagoo mimbarka saaran ninkiiyo dadka ka dul tallaabsanaya buu rasuulku arkay. Dabeeto rasuulku ninkii buu la hadlay calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu nebigu ku yidhi: "Ijlis faqad aadayta wa anayt," baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fadhiiso ayuu ku yidhi ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqad aadayta, dadkii waad dhibtay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkaa. Wa anayta, waanad habsaantay baa rasuulku ku yidhi ninkii odayga ahaa. Marka waxa weeyaan in dadka laga dul tallaabsadaa ma bannaana. Xalkad soo gaadhay inaad fadhiisato ayaa aad iyo aad u muhiima, oo qofku xalkaas uu fadhiisto haddaanu arkaynin meel bannaano markaa u muuqataa, dadka inuu ka dul tallaabsadana ma bannaana. Sidaa Nebi Maxamed ninkaa ugu diiday calayhi salaatu wasalaam. Ninka odayga ah, saxaabiga ah ee dadka ka dul tallaabsanayay, nebigu amar buu siiyey. Uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan dadkii waad dhibaatayso, waad dhibtay ee fadhiiso, waanad habsaantay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaa jumcaha laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan fadli badan buu jimcuhu leeyahay. Waxaa ku jirta saacad baa ku jirta, saacatulijaaba la idhaahdo, oo qofka muuminka muslimka ah, addoonka muslimka ahi, hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay subxaanahu wa taala uu waafaqo saacaddaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalaya baryadiisa iyo ducadiisa. Saacadda waxaa lagu qariyay maalinta jimcaha. Culimmadu way ka hadleen, waxaana yidhaahdeen markaa hadallo kala duwan ayaa culimmada muslimiintu ay ka yidhahdeen saacaddaas, maadaama lagu qariyay maalinta jimcaha. Qaarkood waxay dhahdeen jimcaha khudbaddu intay socoto weeye. Qaarkood waxay dhahdeen waa bacda salaati alcasr. Sida loo badan yahay waa salaada casar. Weliba waxaa loo badan yahay saacadda ugu dambaysa salaada casar, markaasoo xilliga maqribka xigta ayay saacaddaas ku jirta bay culimmada mufasiriinta inta badan ay aaminsan yihiin. Marka waa in lagu dadaalo saacaddaas lagu qariyay maalinta jimcaha si aad uga faa'idaysan lahayd baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa aynu ugu dadaali lahayn maalinta jimcaha si aynu uga faa'idaysan lahayn oo aynu soo kallihi lahayn, oo waxa weeye wixii laynoo tilmaamay, diintu inoo tilmaamtay, sidii markaa aynu markaa ugu dhaqmi lahayn, oo waxa weyn aynu ugu dadaalna falowgada inaynu qabanno ayaa aad iyo aad u muhiima. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta jimcaha Ilaahay saacaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Ducadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala maqbuula Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay dunuubteenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. إن الله أمركم بأمر بدا فيه بنفسه وثنى بملائكته تعظيما لأمره وتشريفا لمن أمر بالصلاة عليه، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.